Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaasha Waxool iyo Astaan Cable TV. Haddaan ka hadlo, wallaahi dareenkayga iyo guusha maanta aan gaadhay wax weyn bay igu taalla. Horta run ahaantii saddex ciyaarood oo hore laga badiyey, midoo baraajinay, dee dareenka leeda waad arki kartaan baan filayaa. Annagoo ku jirno kaalinta sagaalaad ayaan usoo dalacnay kaalinta toddobaad. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan joogtayno guulaha aanu gaadhno, Ilaahayna ha nagu asturo. Kolleyba qoraalka weeye waxani maalin labaad iyo maalin labaad kheyrka. Marka waxaan rajeynaya Ilahay inuu ciyaaraha dambana nagu asturo, insha Allah bidnillahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay mahad iskale noo guuleno, Ilaahay nagu simay inaan maanta guulaysano. Alxamdulilah, waa maajkii koowaad, ciyaartii koowaad ayaan saddex dhibcood qaadanay. Waana fariin aan u dirayno kooxaha noo hadhay ee aan la lenay maajashka soo socda. Insha Allah waanu guulaysan doonaa. Mid dhammaatana maaha, waa mid barbilow leh, socon doontana. Waxaan rajaynaa inaan sidaa iyo si ka wanaagsan aan u soconno.
Marka hore magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud, Cabdicasiis Axmed Maxamuud Shulaac, oo kana tirsan kooxda Waxool. Maanta anoo dee ciyaarta bedel kusoo garan, ciyaarta wax aad iyo aad ugu bedelay, wax badan baan ka bedelay. Marka kooxdayda dee weli kow ma taagni baan leeyahay, yaa gool ugu dambaysaa.